Soomaali oo sameeyey ma jiro. Oo qaa'in wadanimo ah 50 Time baan haynin maahana 50 nooc oo waxaan soo qaadan lahaa wax jira oo fact ah, laakiin waxaan sheegayaa wadaniyadda maanta la dhoodhoobayo oo shalay Kenya lagula jiray, maantana la dhahayo annagaa wadani ka ah.
Su-aasheeda aan ku weydiiyey marka.
Meesha ciyaal lama siraayo, ciyaal wax la dhaho lama siraayo. Meeshaan waxa waaye waa laiska soo horjeedaa, qabaa'il baa laisku hayaa. Soomaali ilaa ay isu timaado ina adeerow ay wada ogolaato, waa dowladaa la isu raacayaa, ma ahane dhagaha la iska jafaaya. Nin walbana deegaankiisa asaga xoreysanayo, qorina ku joogo. Hadda Soomaali u fiirso, gobolada dhexe u fiirso, Baayo Boqol u fiirso, nin walba qorigiisii buu ku joogaa, meeshiisii buu ku joogaa. Hadda ciidamo military oo federaalaha dhisana lagu leeyahay oo dowladda dhexe ah, ciidan isku dhafa ma jiro. Baayo haddaad tagtid, militariga jooga waa Raxaweyn. Gada haddaad tagtid, Mareexaan baa jooga. Hiiraan haddaad tagtid, Xawaadlaa jooga iyo beelaha degaa jooga. Galgaduud haddaad tagtid, beelaha degaa jooga. Ciidan isku dhafa military xitaa ase wadankan uma dhisno. Marka wadankan ma dhowo ilaa Soomaali ay Soomaalinimo ogolaato. In markii adigu xilka aad haysidna anigu kuma ogoli, markaa adiga haysatay anigu kugu ogolaanaya? Ma kuu ogolaanaya. Somaliland hadda waxay noqotay sida saxda ah oo jirto. Masar iyo Itoobiya sida loola kala saftaa idiin sheegaya oo runta ah. Masar, Itoobiya waxaa la saftay Somaliland, waxaa la saftay Daarood, Isaaq Daarood, waxaa la saftay Digil iyo Mirifle, beelaha yaryarka ah oo beelaha kale oo shanaad baa hadda maaragtay Soomaaliyeed baa la saftay. Masar Hawiya lay wato. Ay saasaa wadanku yaa waa wadciga saxda ah oo jira waay. Marka wadan saasa adeer iyo wadaninimadan iyo buunkan oo maaragtay aan shaqaynaynin intaas ma qaldan yihiin? Halkan cid ma saxan oo wadani Soomaaliya ka ah ma jirto. Waxaas khiyaali waay.
De inaan ku su-aalaan doonayaa walaaleed, su-aashaydii iga jawaab.
Su'aal Su'aal, su'aal.
Reer Koonfur Galbeed horta inay badan yihiin cidi cid la weydiin maayo, waa la wada ogyahay. Laakiin baan ku iri, maadaama ay dee dad fara badan yihiin, iyagu ma hubbay laayihiin ay iskaga celiyaan wixii soo doonta? Miyagaanba dagaalaminoo dad maxay tahay dagaal loogu talagal ahayn? Miyagaan dhulkooga weyn ee Xamar ka rogan ilaa iyo Kismaayo, afka Kismaayo, gee maxay day Dhoobley miyaa la yidhaha meesha, ilaa iyo geeskaas maxay day Itoobiya laga maxay day xaduud beenaadka ka rogan
Gabadha u jawaab, waa ku baryaa adaa.
Miyaanay walaal wax yar isug, miyaanay iyagu difaacan karaynin dhulkooga intay ishubeeyaan? Miyaanay difaacan karaynin? Maxaa keenaya Itoobiyaanka?
Haa,
Intaa iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya, si fiican kaaga jawaabaya. Horta Koonfur Galbeed waxaa haysto wadankan niman baa joogo oo Al-Shabaab la dhaho baa joogo. Dowladdii federaalka ahayd baa Xasan Sheikh oo 2 sano iyo abaf haya xilka wuxuu ka saari la'yahay deegaanka ciddiisu degtuu ka saari la'yahay, deegaanka ciddiisu degtuu ka saari la'yahay, isagoo dowlad federaal ah oo ciidamo military oo Soomaaliya oo dhan haysato. Koonfur Galbeed oo maamul curdan ah oo aan istaagin iskama celin karo. Waxaa ka daran Xasan Sheikh markuu Masar rabo inuu
Ku dar oo dowladdiina dabada kaga dhabarka kaga taagan tahay ku dar.
Maya, wax yar ii Xasan Sheikh ha midda kale, Xasan Sheikh hadda markuu Masar rabo inuu reer Baydhabo kusoo weeraro dowladda Masar, isagoo ciidamo military oo dhisan oo uu geysto malaha miya?
Iyadaa ciidamada kusoo qaadatay.
Masar buu rabaa inuu Baydhabo ka dejiyo. Masar maa ciidan u ah marka asagu aaw ciidankiisa? Asagaaba federaalka ahaayo maamulkan kaba sarreeyay oo la rabay inuu ka awood batee.
Galgaduud maarag.
Ciidanka Masar oo Baydhabo laga dejinayo la rabo in lagu qabsado maxay tahay? Yaa hadduu awood leeyahay, meeshan laisma awood aamo, maamul goboleedkii federaalku isma awood aamaan. Haddaan is awood aamin, walaaltinimo haddii lagu shaqeeyo wadankooda way xoreysan karaan, way qabsan karaan. Laakiin haddii walaaltinimo lagu shaqeyn waayo, ninkaana Masar oo xoog badan buu soo wataa, kana Itoobiya xoog badan buu soo wataa, mana ma waxna la iska jari maayo.
Itoobiya xooga xagee ku aragtay?
Waxba Masar maxay tahay? Dowlad xun oo gaajo ahoo rafaad oo aan budget ay ku dagaalanta lahayn.
Hadda Cabdiweliyow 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 Marka waxaad leedahay, fiiri, waxaad leedahay Xasan iyo Lafta Gareer isma hayaane, Itoobiya iyo waxaa is hayaa nimanka la yidhahdo iyo Xasan baa is haya, taasaal wax kale ma jiraan.
Itoobiya waa siduu asagu dhahay waaye, xilligii Farmaajo siduu dhahay waaye markuu Kenya fiiri day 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 day
Dee isaga maantana isagana isagana maanta isagii Itoobiya is haye ee Soomaaliya iyo Itoobiya isma hayaan, muxuu annaga lagula soo galgalanaya marka?
waa siduu Waa siduu dhahay 2019-kii markii Axmedoobe is caleema saarayay, Xasan Kismaayo ka degayay. Waxaa Kismaayo iyadoo diyaaradaha Kenya laga xiray baa Kismaayo maalinkaas waxaa kasoo degay.
Wasiirka amniga ee Kenya iyo taliyaha nabad sugidda oo Kenya kasoo degay Kismaayo, iyadoo hawadii Soomaaliya dowladii Farmaajo ay ka diyaarad si qaldan kusoo gashay.
Weliba diyaarad si qaldan kusoo gashay, iyadoo hawada laga celiyay xoog kusoo gashay.
Kursigu intuu Xasan la fariistay oo la qoslay oo salaamay buu yiri, annagii Kenya isma haynay, Farmaajiya Kenya is haysta. Maanta Lafta Gareen wadadii Farmaajo taagan wadadii Xasan shalay taagnaa buu taagan yahay.
Nimaan nimaan uusan jirin gabaraan Uusan jirin hadday uunsato meelaysan ka guban jirin ay ka gubataa.
Wakaa marka waxa waaye meeshan wajazaau sayi'atin Sayi'atu mithluhaa socoto.
Lama ilaabin.
Tii shalay wixii xumaanta shalay samaysay mid lamid ah lagugu sameynaa. Weliba midda kale, Xasan Sheekh fiiri, asagaa isu markhaati ah Xasankii shalay iyo Xasankii maanta in laga sameeyo waaye. Fiiri, wuxuu leeyahay shalay wuxuu Farmaajo ku eedeynaya kulaha siyaasi Soomaaliya iyo maamul goboleed Soomaaliya hadduu dal shisheeye u galo, qaladkeeda waxaa iska leh madaxweynaha federaalka iska leh oo Farmaajo shalay kulahaa. Asagoo had maamul goboleed mu haystaa?
Walaalo.
Waa kasoo horjeedaa Lafta Gareen, waa kasoo horjeedaa. Marka abbaay meeshaan
Walaalo.
Aaminay quusantay waa ku baryaynaa wadnaha
isma
Waryaahe, warheedha, ninkan Xasaneed ka sheekeynayso waa nin isagu cadow isku ah iyo isku markhaati fura. Wax allaalay wuxuu kasoo hadlay ayuu iminka ku taagan yahay. Marka horena wuu ku taagnaa jiray, iminkana wuu ku taagan yahay. Marka waxaan ku yiri Lafta Gareen horta wuxuu ahaa ninkan ugu jeclaabuu ahaa wixii siyaasiyiin ee berigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haystay. Gebigoogaba waa ninka ugu muwaadinsan, wuuna ugu muwaadinsan yahay. Laakiin inta keliyaatun ku diida waxa weeyaan Etoobiyaan mama maqli karayaba, anigu dhaga maqlaba iguma yaalaan, aad baan u necbay. Iyaguna wayna necab yihiin, inaguna ma jeclin, haddaa runta kuu sheego weeyaan.
Saa inaa leeda maarata Lafta Gareen iyo aniga hadda kula hadlay, ana hadda Lafta Gareen ma ihi aniga cid ahaan marka laga hadlo Farmaajo is xignaa, laakiin Lafta Gareen iyo aniga hadda kula hadlayo Etoobiya waa necibna. Laakiin maxaa keenaya inaan dhahno annaga Etoobiya la jirta? Maxaa keenaya? Waxa ka daran oo xun oo la wado iyo dalka meesha qaldan oo loo wado iyo niman raba aan inay dal dumiyaan maahane wax dhisid aysan ka muuqanin. Intay ku galgalan lahaayeenoo waxa dhiman ay baabi'in lahaayeen, waxaa fiican in waqtiga looga dilo inta yartaa u hartay, khilaaf in looga dilaa fiican. Maxaa yeelay meel fiican kuma wadaan.
Aad iyo Maya hadda ujeedadiisa fiiri Cabdiweliyow iikaadi ujeedada meesha taalla fiiri, ujeedada meesha taallaa waxay tahay Lafta Gareen markii uu madaxweynenimada loo dooranayay waxaa lasoo xidhay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, waa Farmaajo soo xidhay.
Midda kale halkaa kuu sheegaya midda kale halkaa kuu sheegaya midda kale dacarow midda dacar
Kanna waxaa la rabaa Mukhtaar Robow in lagu wareejiyo, meesha la geeyo, wasiir baa already laga sii dhigtay. Ujeedadu waxay ahayd Mukhtaar Robow in meesha la geeyo, la fadhiisiyo, madaxweyne laga dhigo si doorashada hadhow future looga qaado. Ujeedo kale ma jirto.
Haa, fiiri dacar wax yar, hal kalmad hal kalmad Wax hal kalmad fiiri, waxaa inay siyaasad tahay kuu sheegayaa, isa wadaniyad ahayn oo Etoobiya la dirir ahayn kuu sheegaya.
Waxna waa fahamsanahay.
Laba qodob baa kusoo qaadanaya. Kow, marka koowaad, Etoobiya haddii lala dagaalsan yahay, waay safaaradooda u shaqaynaysaa, waay diyaaradooda u shaqaynaysaa, waay jaadkooda u shaqaynaya, waay xuduudaha la isaga kala gudbaya?
War filaday joogtaa.
Filaday joogtaa, qodobkaas waay. Midda kale, in Lafta Gareen loo jeedo waxaad ku ogaanaysaa.
Amina dhagaaga Afkaagu ha ismaqlaan dee haddaba.
Haa, day Lafta Gareen in loo jeedo waxaad ku ogaanaysaa.
Anigu horaa weligay u dooday.
Day apay, fiiri, Lafta Garan in loo jeedo waxaad ku ogaanaysaa. Lafta Garan in loo jeedo waxaad ku ogaanaysaa maamulka keliya ahoo weerarka lagu qaaday waayo oo la isdhihi karo Puntland iyo Jubbaland midna kuma qaadi karo. Laakiin Lafta Gareen xoogaa maxaa la biday? Raxweyn baa markoodii hore waxay iska ahaayeen dad iska maaragtay aan reero dagaal ahayn. Halkaasaa laga urinaya maana hadduu intuu sanka ku dhufto uu adeer xaniyihiisa kor u taagto, wallaahi baa lagu degdegi lahayn, wallaahi.
Isaga keliyaba fiiri aadanow, isaga keliyaba looma socdo.
Adeer
Fiiri labada ujeedo loo socdaan fiiri iikaadi iikaadi, labada ujeedana loo socdaan kuu sheegaa waa in Axmed Madoobe loo qabto meesha la yidhaahdo Gado oo iyadoo kumbuleeda loo dhiibo meesha la yidhaahdo Jubbaland, kow dheh, kanna lagu bedelo ninka la yidhaahdo ii sheeg Mukhtaar Robow, yuhuudka weyn ee xabsiga laga soo deystay.
Laakiin ninkaasu nin libaaxa
Ujeedo kale iyo dano kale iyo soomaalinimo kale iyo akhlaaq kale iyo wax dan soomaaliyeedoo ku dhex jirtaa ma jirto. Dan Xasan baa laga dhex wadaa meesha laga dhex raadinaya iyo maxaa la yidhahdaa Damuljadiid danaheeda laga dhex wadaa.
Campaign iyo sidii lagu soo noqon lahaa waay, campaign sidii lagu soo noqon lahaa waay, sidii lagu soo noqon lahaa laga shaqeynaya.
Wax kale aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halaas waay.
Waryaa dacarow.
Qofka Aamina.
Marka
Dacarow, maxaad iigu soo jeesatay? Weligay baan u Xasan maan doodina, Xasan waaba nabcahaye.
Maya, waxaan diidanahay mataqaanaa bahasha sidaad waagii hore u fahansanaan jirtay uma fahansanin.
Waxaa tiri Koonfur Galbeed iyagu maxay dhulkooda u xoreysan waayeen? Koonfur Galbeed dhulkooda maxay xoroostaan? Waxaaba joogtaba niman la yidhaa ka yimid meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb baaba qayb ka haystee, oo niman kaloo dhulka deganoo xoola raacato ku ah bay dabada basbaas ka soo marinayaan oo ay leeyihiin la dagaalama, yuu hore u socon, yuu dhaqaaqin. Dan baa laga dhex leeyahay inuu Itoobiya aado. Walaale, wallaahi maanta anigu waxaan dhihi lahaa Yuhuudda, war Yuhuud u yeedho Xasan iyo Villa Soomaaliya, Yuhuud baa u dhaanta.
Dacarow. Dacarow, wax yaraan Wax yaraan iigu darsanaya, Dacarow.
Wallaahi.
Habarta hadda tabar waa weyday. Habarta hadda sheekadeeda waa soo afjaranta, ma fahmaysaa?
Habarjin, habarjin, haa.
Habar jinni sheekadeeda waa soo afjarantay. Waxay soo wadataa shurunshuur may u bixiyeen Daaroodka wax yar yaraa, maxay ahayd?
Waxaani Shurunshuur, fiiri.
Gaaljecel. Ha iyo waxyaalaha dhagayso.
Shurunshuur way dhaafeen. Waxaani waa cayayaan, fiiri.
Ha
Waa cayayaan bay soo kaxayseen.
Kuwaas ayay waxay soo dhahayaan orod xaggaa mara, inta ka baxa. Marka ee iyadu aqligay leedahay, dadka iska hormarisaa, ma ogta? Walle ciddaas waa khatar. Marka hadda iyadu awood male, taas anaan ku hay baraa waa lagu kala baxay, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa la rabaa in nalo annaga waa ognahay. Weliba aniga waxaan ka soo jeedaa family political oo caadiya, been ku sheegi maayo, ma fahmaysaa? Waxa ay marka rabaan shaati dowladeed, ma fahmaysaa? Micnaha in ay isticmaalaan de tii mooryaannimada iyo tii bareerkii de waagii Allah u naxariistay oo adeerkay noolaa way soo dhammaatay, moogta?
In la gashto.
Shaati gaduud waagiisii tii oo weji ka wejiga aheedee 3da sano iyo 6da bilood ay ku jireen, taas qashinkaa lagu riday. Hadda laakiin waxaa jirto 30kii sane la soo dhaafay mid oo shaati wadato, ma fahmaysaa? Oo dowladnimo oo sharciyeysan. Dee waa la fahma ninkaa gafuurka xunna, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi joojiya gaariga. Marka bahashan waa laysla fahma. Gabadha Aamina iyada afkeeda isku xirtay. Warmoog waa geerida nabiga xitaa ma ogo meeshaa sida lagu joogo, walaashay, ma ogo. Marka waxaan kuu sheegaa aniga horta waa iga raalli ahaa haysaa, laakiin hadda waxaan kuu qiraa inaadan wax badan ka ogeyn koonfurta. Marka waana marka
Walaalo quruxay, Baraawana ka soo saara inay idinku dhex faafaan baaba qalad ahayde. Dhulkiina nadiifsada, waan idinku raacsanahay. Lafta Gareena walaal ninkan ugu taageerada badnaay buu ahaa. Waa anigan iminka sheegayay markuu Maxamed Cabdulaahi joogay, wuxuu ahaa nin dee sharafta wax ka yaqaana oo nidaamka wax ka yaqaana uu ahaa.
Kaa qaaday Amiiro, waa kaa qaaday Xaawo. Waa salaamay Amiiro iyo Xaawo labadiinaba isku socda.
Haa walaal, waanu hayi. Anigu marna mucaarad kuma aan ahayn, weligeyna kuma noqon doono, waana dadan jeclay. Laakiin anigu de meesha keliyaato ee aan ka didsana waa Itoobiya walaal, intaa oo keliyaato. Aniga miyaad iga maqashay anoo caayaya, anoo wax u gafaya, anoo sida may?
Aamina
Anigu intaa kaliyan ku dhaliilo keliyaato walaal.
Aamina, aniga kula hadlaayo.
Walaalay walaalay Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Itoobiya isma hayaan.
Aamina, Aamina, Etoobiya wax la jeclaado maaha. Etoobiya
Xasan iyo Itoobiya ishaya. Hadalku halkaa ku dhawaado.
Exactly. Aamino, aniga waxaan ku garaadsada hooyada iyo iyadoo tiraahdo inta haantu qabada tahay taa kana bannaan tahay, qalabku waan sidaynaaye, annagu qaadan mayno mise quursan mayno, ma garanayo wuxuu waba xasuustee, ma fahantay?
May.
Marka Itoobiya jecel annaga naguma jiro.
Asmay Asmiya, Aamina iyo Dacrow, aniga hadda idinla hadlahay awowgay hooyadii dhalay Etoobiyaan baa dilay awowgay. Yaa ma jecli Etoobiya, laakiin waxaan kuu sheegay waxay tahay Etoobiya hadda ma qabsan karto Soomaaliya.
Jeclaada maa bakti. Tabarba ma hayso.
Laakiin meeshaan shaxa waxaa la dheelayaa ah adbow aan ku qabsado wadaniyad, aan kugu qabsado, waxaan raba anigu aan keeno, talada keligay ha iga go'do. Haddii talada keligay ha iga go'dona wadanka kuma shaqayn karo. Asagaa waagii hore ka qaylin jiray oo dhihi jiray war taladan qof keligiis ma leh, war Farmaajo ma lahan, war quuq ma lahan, sidaa dhihi jiray.
Yes man iyo ahaw aniga gadaasheeda istaag.
Hadda waxaan dhagihiisii iyo maaragtay calooshiisaba ismaqlaynin. Hadduu noqday waa la fahansiinayaa, waa la fahansiinayaa, maana indhaha faraha laga gelayaa.
Wallaahi bilaahi wadankeena inuu nabad noqdo waxaan ka jecelnahay ma
Marka wadankan niyahow Dacarow, wadankan ma dhowo.
Aahay, waxaan ka jecelnahay mala, laakiin bahashu hadday noqoto dad baan rabaa inaan
Haa.
Weliba weliba dacaro weliba dacaawa
dulaysto. Adeer lagaa yeeli baa.
War wadankan ma dhowaniyo wadankan Ilaahay wadankan wuu hagaajiyey, laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay wadankan nimankii ay Asma sheegtay oo habarta ahaa baa qasaya, odagaana ayagaa fashiliyey.
dacaro ma South Africa joogi lahayd Ilaaha kugu dhaartay hadday Soomaaliya nabad tahay.
Awalna wuxuu iska ahaa bahal eber ah.
Maya, habarta hadda waa itaal jabta abow.
Bahal eber uu iska ahaa, meeshaasaa loo
Xaawo
Habarta hadda waxa ma hayso.
fariistay.
Xaawo soo dhowow. Xaawo Xaawo ukaadiya.
Weligaan hal eri
Marka Xaawana fikirkeeda aan aragno. Xaawo, ka soo bax fikirkaaga.
Haa.
Mid gala.
Salaamu calaykum daar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Abaaxay, soo dhawaada, soo dhawow.
Horta aniga wiilka Cabdiweliyan kusoo gaaraye, waxa aa ka hadlayseen diyaaraddana waa ujeedaa dadka kasoo degaya, bal ii fasir.
Cabdiweli aan kusoo gaaray.
Dadkan waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo isaga soo tegey magaalada Muqdisho, golihii shacabka kasoo dhaqaaqay wa.
Ah, maasha Allah.
Seed u aragtaa?
Haye.
Ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin?
Ma qaldano. Dadkii la yidhi soo maaha waa laydin dilaa, guryaha laydinkugu soo daadana.
Aad iyo aad.
Hadda gurigoodii ay aadeen.
Sax, gurigood.
Ma khaldano.
Guriga hadda ha loogu daato, guriga hadda ha loogu daato.
He.
Ya.
Iyaga de meeshaasaa loo doortay danaha dal ee gobolkooda inay ka shaqeeyaan ay u fadhiyeen baarlamaanka. Hadda danihii gobolkooda ay difaacanayeen, de inay gobolkoodina aadaan ay dadkooda la dareen noqdaan, ani waa ku raacsanahay. Kuwo kaloo wuxuushtoo meesha fadhiyo oo dadkoodiina la cunaayo way dhaamaan. Hadduu nin walba saas suubin lahaa, ay gobolladay ka kala imaadeen dareenkooda weydiin lahaayeen, waxbaaba toosi lahaa. Laakiin niman u soo fadhiistay meesha lacag kaliya inay aruursadaan oon dadkii soo doortay aan dareenkoodaba ogeyn, hadda kuwan waxay noqdeen bilo sharaf ay qaateen, dadkoodii ay la dareen noqdeen. Ereygan ee Amxaara Itoobiyaanka, Soomaaliyoo dhan aa Itoobiyaanka necab. Annaga waana lagu soo barbaariyey inay Itoobiyaanka cadow yahay. Laakiin Itoobiyaanka markoodii hore ma reer Koonfur Galbeeda keenay wadanka mase maandhay dowladda Soomaaliya ku timid? Dowladda Soomaaliya ku timid. Midda kale, waxa in laysku Qasa ma ahan marna maxaytu baktigu mana cuno, fuudkiisana waa cabaa. Markay iyaga ay keen uu madaxweynuhu isaga wuxuu rabo uu qaso waa sax, markay dadka shacabkaa diidaanna waa xaaraan, meel ma ka shaqaynayso. Ani waxaa aaminsanahay sida wiilka Cabdiweli uu yiri, maalintii Farmaajo uu dowladda Kenya uu ka qaatay mowqifka uu diyaaradaha ka xanibay, Xasan iyo kooxdiisay ahaayeen wixii la jira Kenya ee dowladda dhabar jabinayay. Marka sharciga hadduu wax qabanayo, Xasan uu qaban lahaa, sababtoo ah khayaano qaran madaxweyne horoo soo maray, isagoo tii horeo Itoobiya ku yiri dhulka Soomaali Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda noqday ilaa Aadan Cadde madaxweyne ku soo bixiya afkiisa ma jirto. Waa madaxweynihii ugu horreeyay yiri dhulkan waa dhul Etoobiyaan, looma qabsan. Haddana markii labaad Kenyuu la saftay, cid u qabsatay ma leh. Markii saddexaad ciidamadii qaranka uu wuxuu ku yiri waaba la gataybo. Ma waa khayaano qaran, waa inaa sir
Qofkan ka xir, faraha ka xir caytamaya.
Marka Ani waxaan qabaa isagii horta wax la xisaabtamo way waa uu waaye Xasan, wuxuuna arkay meesha waxaa ka shaqaynayo qabiil, qof kasta qabiilkiisu.
Waa ka xiran.
Xasan marka horuu soo korayana qabiiluu kusoo koray oo wuxuu kusoo ololeeyay waa la ogaa. Wixii uu suubsaday jisadeediiuna maanta qaadana. Shalay hadduu af fiican ku imaan lahaa, uu madaxweyne caadiya noqon lahaa, shacabkuu taageero ka heli lahaa. Laakiin isagaa wuxuu u dhaqmay sidii hogaamiye kooxeed, sharaftii soomaalinimada aan ogaanin, isagoo madaxweynenimo soo maray wuxuu raba iskaga hadlay, wixii afkiisa kasoo baxaya waa ogeydeen oo dadka dhan waa la wada fiirsaday. Marka hadda haddii laga soo horjeesto, dee miruhu beertuu fashay miraheediiu guranaa. Hadda wax dhiba male hadday kulli kasoo wada horjeestaan, macaarad ku wada noqdaan maamul goboleedyada, sababto isagaa shalay u ololeynayay in nin mandatekiisi dhammaaday in tilaabo laga qaada, isagaa diidanaa, diyaaradda u raacayay, dhahaya ma qaldana. Maanta hadduu u tago, bal ani waxaan rabaa Axmed Madoobe keliya inuu la hadlo Xasan, tan ku dhacaysa leh ha u tago, ha yiraahdo Axmed Madoobe Mandatekaadi waa dhammaadeen.
Waa saas. Axmed Madoobe diinna ma xirto, axdina ma xiro, xarigna ma xiro, ilaahayna ma yaqaano. 2 bilood baan u qabtay, labo bis.
Midda kale, dadkan reer Koonfur Galbeed waxay tabteen wax badan, in waxoodii wax laga xaliyo, dhibaataday tabteen loo garaabo. Waa run, dagaaladii sokeeye markay dhaceen dad waxay ahayn xaggana loo sii maraya, intana loo soo marayay ahaayeen. Dhibaatadii ugu badneed ayagay ku dhacday.
War kuwa maanta socda Kuwa maanta socda habeer jinni iyo dowladda ka dambayso.
Marka in la yiraahdo, ani waxaan arkay waagii uu telefisyoonka maaragta uu jiri jiray, telefisyoonada bis la fiirsan jiro oon aaladahan soo bixin, nin oo reer Koonfur Galbeeda ninaa wareysanaya wariyaa, wuxuu ku yiri maxay ahayto fikradda oo markaas Mila Zalaawiya joogay ninkii.
ku dhacay yaa la
Ani waxaan ka fahmay keliya Hawiye Mila Zalaawi ka jecli.
Macnaha duruufta keentay markaas, ani markaan qisada dib u raacay, waxaa la yidhi iyadoo la baabi'inayaa Itoobiyaanka usoo gurmaday. Marka adiga inaad walaalkaa adiga disho adaa badaysid inuu ya.
Etoobiyaan nooma soo gormarin. Jabhaddii waagaas jirto RRA la dhahayay ayaa u gashay Etoobiya, markaasay ciidan soo siisa. Saas weeye sheekada ee Etoobiyaan noo imaado. Anaga Soomaali looga hiliima jirin, ku soco.
Ha, ani markaan dadka waraysay saas la igu dhahay. Markaan iri ninkan saasuu dhahaye, maxaa Itoobiyaanka uu u dhahaa Mila Salaawiyaan jeclahay, muxuu u dhahaa? Markaasaa la yidhi hadda ka hor qisadaas dhacday, qisadaasaa timid, Itoobiyaankaa gurmad keenay.
Iyadoo dhammaystiran min bilaaw iyo min dhammaad, ninka taariikhda South West rabo 95-tii.
Marka aniga waa u garaabaa hadduu hadda mahmaayooyin u sheegay, qofkii wax fahmayo wuxuu ku yidhi may iyo maxaa tiriyaa safar wada galay, wuu u maahmaahay. Waxaa la rabaa in loo garaabo marka dadka dhibaataday tirsanayaan, in loo madax banaaneeyo gobolkooda. Dowladda dhexe waxay leedahay intay leedahay waa la yaqaanaa, maamul goboleedyadana intay leeyihiin waa la yaqaanaa. Haddii liis aamino, dowladda dhexe intii ay lahayd way qaadanaya, waa xuduudda, waa cirka, waa badda, ayadaa qaadanayso. Marka in liis aaminaana ka horeyso, laakiin hadduu isaga madaxweynihii u dhaqmo sidii howl aan loo joogin, dadkii dhan waxay ku baraarugeen mar allaale markuu xukunka qabsaday ciidamadii gada jooguu soo qaaday, dadkii dhan fajacay la noqotay, macnaha wax maskaxdii ka weynaadeen.
Waa ninkan tuug waaye, khiyaanoolo waaye, nin edab daran waaye, akhlaaqna ma laha. Soomaalina isagaa kala dhaqaajiyey. Xasan iyo Etoobiya ishaya hala isu daayo. Anigu wax kale ma
Marka shalay iyo maantay sheekadii kusoo dhammaatay, shalay iyo maantay isagoo dhahaya mar Itoobiyaanka waa noo soo gurmadeen, walaalaheen waaye, mar isagoo dhahaya Itoobiyaanka cadowgeenna waaye, waa Imaaraadka waa ogeed wuxuu dhahaya markay Farmaajo ay isdagaaleen, maya Imaaraadka waa walaalaheen, waa laga gardaran yahay, Eritrea maxayna siisay. Marka madaxweyne aan xaaladiisa fadhin waayo oon ku xisaabtamaynin mustaqbalka dambe shacabkan maxay kaa aamini doonaan. Isaga ahaan waxaa ka dhaadhacsan qabiilkiisaa kursiga keensaday, qabiilkaagaa kugu soo celinaya, ma uu ku fakarooyaba war mujtamacan.